Kale ah oo intay dhegta uun ka maqleen waa la safraa iyagoon ujeedo lahayn meelaha waraabayaashu ku cuneen, hadhowna la arkay iyagoo biyihii iyo baasiinka isku daraya. Balse waa adna meeshaad qof cusuboo qurux u dhalatay baa tahee isdhigtaa. Eedo, runtaa weeyo, dhibaataa i haysa, wakhtigaa i wada ee meelaan ka imid iyo meelaan u socdo toona garan maayo. Aad bay iiga qasan tahay, aniguna iskama qasine, waa duruufta waxa sidaa ii galay. Anigu waxaan u socdaa meel alla meeshii ii ceshata. Maryam baa tiri. Waan ku gartay, hadalkaagana waxaa ka marakacaya muuqaalkaaga. Anigu Xamar baan u socdaa, haddaad i raacaysid waan ku wadayaa ilaa Xamar. Midaan wax ka qabana ma aha haddaad in muddo ah oo aan badnayn oo aan halkaas joogi doono ila joogaysid, inteediina meelo kale sii dadayanaysid. Habartii oo bale iska dhigaysaa tiri. Maryan oo mar ku faraxday Xamar tegistiisa, mar kalena habarta hadal wanaaggeeda ayaa tiri: Alle eedo, waxba kama qaba sidaa, waadna ku mahadsan tahay. Inkastoy muddo aan yarayn ku qaadatay baabuurkii iyo dadkii la socdayba Xamar imaatinkiisii, goor dambay ahayd markay bidhaansadeen goor habeenbar ah kaahay Xamar. Markaa waxay marayeen dariiq laami oo halow ah, maxaa yeelay caasimadii baa dhow. Waa mid aan yarayn xitaa uu aad u ifiyey daruuro guud yaacayay Xamar. Dadkii hore u yaqiin kama hayso, waxay iyaga la ahayd oo qura dayax inta qaldamay meelahaas daalaadhacaya iyo iyadoo inta dayowday mala beena tumaysa. Qof ka mida dadkii baabuurka saaraa baa inta iska yeera yidhi: Allayleh, waa Xamar caadkeedaley, weligeedba waa lagu yaqiin sharaftiiyo shacniga, dhaaxaba soo soconaye, alla mana nabad keenay. Maryan oo hadalladaa maqashay ilaa iyo markaasna aan magaalo u jeedin baa yaabtay, waxay tidhaahdana garan weysay. Si laabfurnaan dheeraad ay ku jirto bay isugu mashquulisay inay Xamarta la sheegaya aragto. Waxay hadba humaagsato geedaha waaweyne xiinka lagu dhaafayey. Dhowr kol bay meelo nolol ka baxayeen oo aan dhowr guri ka badnayn intay aragtay istiri: Waaba tan Xamartii la sheegayey. Haddana waa la dhaafaa iyadoo baabuurku si xun u shumayo. Sidii Maryan iyadoo u yaaban, dhegaha iyo indhahana si culus u shaqo gelisay, inkastoy aad uga xishoonaysay inay dadka weydiiso Xamarta la sheegayaa meelay tahay, baa ugu dambayn markii dambe waxaa la soo galay meeshii u dacalaysay Xamar, taasoo iftiin Maryan ka yaabiyey meel kasta ooda ka soo jabsaday. Iyadoon isogeyn bay inta kor u booday si lama filaana waxay u tiri: Alla, waa Xamar. Habartii baa inta hoos u gundhisay tiri: Haye, iska fariiso, Xamar wuxuu yahayba waad arki doontaaye. Maryan oo mar ka naxday sida hadalku uga soo fakaday, mar kalena habarta waanadeeda yeelaysa, baa hoos inta isu soo gaabisay meesheedii ciriiriga badnayd soo gashay. Habartii iyo Maryan baa barbar isu taagay, qofba waxbaa u darane. Waxay Maryan aad ula yaabanayd magaalada weynaanteeda, nalal badnaanteeda, baabuur badnaanteeda, gaar ahaanna kuwa yaryara ayaan weligeed horay u arage meelaha dusmaynayay. Markii mid meelaan u dhoweyn soo maraba, habartay inta dhanka kale ka marto qabsataa. Maryan oo aad kirishbooygii ugu ciilqabo ayaa waxay sii raacday habartii. In cada markay sii lugeynayeen bay tagsi habartii la hadashay. Soo fuula, ayaa tagsiilihii yidhi. Dhaqdhaqaaqa tagsiga iyo raacistiisu waxay aad u cajabiyeen Maryan. Indhasarcaad baa u sii kordhayey marba marka ka dambaysa. Tagsiilihii oo qaadan la'a qoftan xaalkeeda baa mar dambeoo cabbaar la socday inta habartii jalleeca yidhi: Sidani ma idinka dhabbaa mise anaad iga gadaysaan? Saad rabtid ka dhigoo meelahaas noo jooji, habartii baa tidhi. Ka dhigtaye, gabadhan ma baran karayaa? Waana iga dhabe, ogsoonow, maxaa yeelay weligeyba waxaan baadigoob ugu jiray qof tan oo kale ah, tagsiilihii oo qoslayaa yidhi. Waa laydinku yaqaan miskiin aad faylagoysaan, dabadeedna markaad isku dartaan durfigeeda meelahaas isaga tuurtaane, adoon waxba cidlo ku xiiqin hool lacagtaada, habartii oo ku dayaysaa hadalladaa tiri. Maryan iyada ninka baabuurka raaxada badan watay aad buuba ula hanaansanaa, xodxodashadiisana kamayba dayriseen sida niyaddeeda ku badan, walowba hadallada kululeh habartu u dhiibtay dhiilo geliyeen.
Baabuurkii baa laga degay, meeshay ku socdeenna aad ugu dhoweyd bay u sii tallaabsadeen. Wuxuu ahaa guri habarta saaxiibteed leedahay oy magaalada kaga soo degto. Maryan awalba way iska malaynaysay in Xamar ahayd meel ka heer sarraysa meelaha kale, iyadase waxaa wax kasta kaga meelay waxay mari doonto iyo sida arrinteedu isugu soo luga duwan doonto. Aragtay in habrahani yihiin kuwo inta da' jooga gablan ah. Booyaalow may adigaba ku dhalaan oo ilmo kaa dhigtaan bay iskula hadashay. Iyadu may hadale, hadallada habraha unbay dhuuxaysay. Faadumaa aad u danaysay faanka Maryan la faaniyey, inkastoo yan sii hadalla hoos bay iska tusaysay danayntaasi. Hadalkiibaa inta caadiga ahaa xirmay la wada seexday. Maryan oo weli go'ii ku duuduuban baa meel salli loo dhigay, habrihiina sariiraa lagu kala seexday. Maryan kamay deyrinayne way mahadinaysay salliga shamiitada yaale aan birkinta lahayn. Dhag baa hurdo iyo daal lala yidhi. Waagii baa baryey, ka hor intaan islaamihii kicin ayaa Maryan kacday, iyadoo u adkaysan weysay dhawaaqii iyo gariirkii dheeraadka ahaaye magaaladu markay toostay bilowday. Meelay aaddo iyo waxay qabatay garan weysay. Inkastoy kacday hurdadiina ka bardaday, meesheedii bay iska luqma laabnaatay iyadoo isha uun guluc ka siinaysa, ilaa habartii guriga lahayd inta toostay sare kacday oo inta dibadda u baxday inan u shaqaynaysay iyadu kol hore quraac samaysay jikadana dhex fadhisa u tagtay kuna tiri, naa laba qof quraacdood degdeg u samee. Dib ayay isaga soo laabatay markay hadalkii u sheegtay. Waa la wada kaagacay, quraacdii baa loo soo wada fadhiistay. Intii la cunayey baa si fiican laysu wada eegay. Habartii guriga lahayd waxaa ku sii weynaaday Maryan quruxdeeda, inkastoy si ahayd bushintay hoos uga qaniintay. Xaliimo oo iyadu ah qof mushtarahoo rabta inay inta degdeg wax u iibsato laabato baa mar alla markay quraacdii cuntay inay baxdo isugu alaab duwatay. Waxay istustay inay Maryan ciidan ahaan u kaxaysato, haddana badownimadeydii bay xasuusatay ilaa ay kaba baqday oo istir armayba kugu dhimataa, baabuurina meelahaas ku jirtaa. Inay meesheeda uga tagtay goosatay, iyadoo boorsadeedii gacanta ku sidata dhaqaaqna u taagan bay tidhi, Faadumo, anigu meelihii wax lagu iibin jiray baan soo marmarayaa, waana soo qada doonanayaa. Inanta ha sii joogto, qadada haddaad kowda iweydaan iska qadeeya, naa adna reerka la sii shaqee. Faadumo aad ugu faraxday inanta loo cidleeyey, dan weynna kaba lahayd, baa sidii qof wuxuu rabay si sahlan u helay inta kor u booday tiri, haa waa yahay Xaliimo, aniga naftayda mar dhow inaan baxo u baahan. Xaliima iridday ka sii booday, meeshiina waxaa isugu soo haray Faadumo, Maryan iyo inantii kale adeegaysay. Faadumo oo sugula ay firaaqaday Maryan u helayso si ay indhaha uga xanjayso baa waxba ma kaadsane hadal u soo faarumaysatay oo tiri, haye inanta cusub ee Xamar maanta u yahay meel hor leh, bal ii waran Maryan, magacaagu sow ma aha? Haa eedo, Maryan oo si uba baqaysaa tiri. Oo waxaan ku weydiiyey, weligaa maanta ka horow Xamar ma aadan iman miya? Maya eedo, weligay maanta ka horow Xamar ma iman, dhegta unbaan ka maqli jiray, Maryan baa ku jawaab celisay. Allow ku magan, waxaan ka xumahay inaad fursad aad u weyn dhumisay, waxbase ma lahoo haddaad gadaal ka soo gaartay. Faadumo markay intaa tiri bay musqusha aaday iyadoo hadalkii u furan yahay meeshii inay ka wadana rabta. Goobta waxaa joogtay inantii kale Faadumo u adeegaysay, eeddana ay u ahayd. Inantu waxay fahamtay dabinka eeddadeed Faadumo daadinayso iyo dantay ka leedahay. Dhanka kale waxay ka maseersanayd tan baase ku soo korodhay meesha. Gabadha Sagal baa la yidhaahdaa, waana mid fariida. Habartu intay maqnayd bay Maryan hoos warbixin kooban oo digniina uga dhiibtay. Naamaqal, waxaan filayaa inaad garan karaysid dulucda sheekada iyo waxa laguu koolkoolinayo. Hadalkii oo dhan is-ilaali, anaa runta faraha kaa saaraya, waxaan kaaga doonayo ma leh oo tani aniga waa eedaday aabbahay la dhalatay, ha yeeshee waa afbiinshaarad, waxaan ku nool lahay waa dabaqaad iyo been. Sagal oo si u baqaysaa tiri. Faadumaa soo gashay Sagaloo Maryan ku haysata. Maryan oo indhihii soo baxeen dhiilla xumina wareentay, waxay ku dhoweyd inay cagaha wax ka daydo, danbaase celinaysa. Awal qof faraxsano wixii la weydiiyo u dhugleh bay ahayde. Faaduma waxay u timid Qoftii oo weji kale iyo muuqaal kale leh, sina uba salkacsan. Faadumo waxbay tuhuntay, mase garan in Sagal cirbad Maryan ku durtay. Sagal intay hoos Maryan uga iljebisay bay iska baxday. Faadumo meeshay awal fadhisay bay soo fadhiisatay iyadoo hadal maagan iyo inay Maryan tubta ku soo riddo, waxayna tidhi: Maryan, waxaan ku weydiiyey eeddo, dhar miyaadan sidan? Maye, intaan qaba waxaan ahayn oo dhara maba lihi, laakiin intan baan ku iimaan qabaa. Maryan oo indhuhu dibadda yihiin baa ku jawaabtay. Faaduma intay kacday oo armaajo ku dhoweyd furtay bay guntiinooyin aad khafiif u ka buuxay soo cantoobisay, waxayna ku soo sayrtay Maryan dhabteeda. Waxaad rabtid ka xulo, iska beddel calalada xune uskaga badan. Naasagal, baldacas la kaalay ama iska badaa, halkanaa kuwa cusub yaaliine, iyadoy faan ka tahay Faadumaa tidhi. Meelaan ka dheerayn bay soo jiiday, mise maxaa dacasa? Maryan cagteedaa la eegay, kuway u malaynaysay inay la eg yihiin bay soo dhufatay oo u soo tuurtay. Maryan awal cagacaddaan waxba ma dhaamin, dharkii lagu soo tuuraye baraafuunku ka soo haadayaa wax kale ahaa weli far uma fidin, inkastuu dhabteeda saaraa dacaskii. Sidoo kale harag waraabaa Alla u tuuray. Qof sidii maantoo dhan ordaysay ama shaqo aad u adag hayay bay neeftuur ka bixi weysay naxdin iyo baqdin darteed. Maryan iyadaa qof aan waaye arag ah ahayne horay ka fahmi lahayd shaqada gurigaasi u furnaa kadib markay aragto guntiinooyinka iyo dacaska tirada ka batay, haddana aan dadkoodii loo jeedin. Maryan oo far u fidin la waxyaalaha la siiyeyna inta ka wiswistay taabashadoodaba ka cabsanaysa baa Faaduma aragtay, qaadanna weysay xaajadaas. Mudday u sugtay, mise nuuxsiba ha sheegin. Intiiba waxaa